Siinaya xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin. Isla fadhigaasna laga xaadiray liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka si uu waafaqo tirada ugu yar ee mooshin soo gudbin karta. Markii uu moshinku ka gudbay habraacii koowaad, waxaa isla fadhigaas loo gudbiyey la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Jawaabta sharciga ku aadan mooshinka. La taliyaha sharciga goluhu markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayay xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo sideedaad, markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan nuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen, sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka, uu daaran yahay oo keliya in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2001, qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood, in laga dhigo sagaal xubnood oo kala noqonaya guddoomiye sideed xubnood. Markaan si mug iyo miisaan lagu darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid ah xeer number 20 wax ka bedel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu mooshinka khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer number 20/2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horreynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha. Wabilaahi towfiiq. Garyaqaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir, taliyaha sharciga golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta tirada ugu yar ee xildhibaanada golaha wakiilada ee mooshin soo jeedin karta waa 11 iyo wixii ka badan. 12 xildhibaan baa soo jeediyey mooshinkan. Waxaa laga hor xaadiriyey si procedure-ku ahaa. Golaha hortiisa ayaa mid mid loo yeedhiyey. Dariiqii koowaad uu ansaxay. Procedure-kana ah in la taliyaha sharciga loo gudbiyana waa xeerasaadku u dhigaya. Hase yeeshee marka uu la taliyaha sharcigu soo eego, anigu waxay ila tahay la taliyaha sharcigu wuxuu tilmaamay inay kheyra sharci tahay. Anigu sida xeerasaadku u dhigayo wuxuu qabaa dood goloweynaha ku soo noqota oo halkaa ka dhalato cod la qaada mooyaane inaan cid kale mooshinka noocaasi jebin karin. Sideedabana mooshinkanna mid xasaasiya buu ahaa. Saddex xagal beesha caalamka iyo axsaabta qaranka oo dhan baa isugu timi. Waa tii 2009kii oo kale dhacday ee lixda qodob ayay ka dhignayd, maadaama uu kaldhaaf iyo kaldhaaf iyo kaldhaaf iyo in ka badan oo aan la malayn karayn ay dhacday. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa arrinkaasi murug weyn oo siyaasadeed iyo mugdi dahaadhan ayuu ka dhalinayaa Somaliland siyaasaddeeda. Had iyo jeerna waxa weeye haddii reer ragga joogaa uu talada wada yeelan waayo oo la yidhaaho nin baa maqan, waynu ogaa dee ninkuna wuu iman doonaa, bal wuxuu taliyo waynu eegi, ila meel ma jira, waa Sacuudi Carabiya oo flightka xiga uu imanayaa ayaad eegaysaa. Laakiin arrinkaasi waxaan qabaa mugdi weyn oo siyaasadeed iyo murug siyaasadeed oo daba dheeraada ayay dhalinaysaa arrinta maanta ka dhacday golaha.
Xataa
Baali 20 xildhibaan baa fadhiyey, 20 xildhibaan ayaa fadhiyey goluhu, dee maba gaadhin quorumba. Laakiin dee marka dooda la qaadayo ama codayni dhacaysaabaa quorumka la tiriyaa.
Wargelin unbaaba arrinkan laga dhigay. Fasixii oo ku sarjarana waa lagu beegay. Miiskii la garaacay ee 45-ka cishii bay xigay iyo mooshinkii la yidhi ma soconayso. Bal waxa nin baa yidhi uuraysatay balaneegna waxay umuli doontay.
Dabarku xidhay oo haddana leeyahay waa raro, waa kiciyey weeye, wax kale sheeko ma aha. Ninkii maala dhaweyto hablo laa tablo waa sidii un weeye. Arrin laga soo shaqeeyey oo aan lagu talagelin inay raafka rogto ama raafka dhaqaajiso ayaa ka dhacday maanta meesha. Inankana waa sidaas loo soo dhibay oo akhri baa lagu yidhi looyarkaa shaqaalan weeye baarlamaanka inuu akhriyo isagu maba ahaynba. Calaa kulli xaal, wadankii la odhan jiray Somaliland meel xun xun buu marayaa maanta. Meeshuu maraya meel lagama soo marin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dadka xukuumadda ay ka mid tahay Ilaahay jidka wanaagsan kusoo soo jeediyo, haddii kale dowladda ma jirayso. Asalaamu calaykum.